Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daare, waxaan joognaa Xero Dahab. Waxaan wada joognaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Xero Dahab. Waxa weeye waa hadda waa wada joognaa. Meesha aan taagannahayna waa xeradii ay ugu talagaleen dhulkii 100 lagu dhuftay 300 oo Hobyo xaggeeda ah. Meeshaan waxaan ugu talagalnay, yidhaahdeen, waxbarashada farsamada gacanta uu Daahir ka sameeyo. Dalcadaas dheer hadda naga dambaysa ayaa waxa weeye u aadaa dhulku, ma fahanta? Marka waa 100 lagu dhuftay 300. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waa ila joogaan. Haye, meeshan maxaa tirahdeen?
Meeshaani waa dhulkii
Suldaankii.
Suldaan, soo dhawow. Samafale, soo dhawow. Waxaan taagannahay dhulkii uu siiyey gudoomiye Xasan Cilmi oo 300 boqolka ahaa ee duleedka degmada Xaadhacley ahaa. Hadda waxaa la suldaan, soo dhawow. Hadda saddeedna waa la joogaa. Dhulkii baan galabta baan ku nahay, kormeer baan ku nahay. Waan galabta suldaan waan ka haynaa gudoomiye dhulka ugu wareejiya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Galabta inaan ka faa'iidaysano Sidiiq oo Garafleyo nala jooga. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, Suldaan Samafale Daare Cali Sow. Dhulkii waa kaasaa, wax cad annagu wixii aan bixina waa wax cad, maragii markhaati.
Maasha Allah. Haddana waxaan locationkiisaan kuusoo diraa.
Wakaasaa, dhulkaas waa 300 boqol, dalcadda dheer uu saaran yahay oo sawirka hadda lagugu qabtay. Hadda dalcaddaas waxaan rabnaa meeshaas inaan wax ka qabato haddii ilaa qaday sidaan ku ballannay. Farsamadii iyo shaqadii soo dhawow, intaa rabta annaga waxna weydiiya haddii ilaahadna. Aadaan u mahadsan tahay.
Waa kaas Daahir, locationkiisaan kuusoo diraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin madaxda degmada Xero Dahab. Shaqo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.